Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya mursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaan joognaan ku sugannahay magaalada Calanjuqur, degmada Fafi sub county, Jarajila ward, Fafi constituency. Annagoo reer Calanjuqur iyo dhammaan madaxda isla joogno. Waxaa kaloo nala joogaa DC-gii Fafi sub county. Waxaan u imaanay inaan daahfurno laba mashruuc oo aad oo biyo ku saabsan oo magaaladana u baahneed, deegaanka Fafi sub countyna u baahnaa. Magaalada tan waxay qabtaa ilaa afar motor baan u malayni. Mid iskuulku ku yaalla, mid meesha DC-gu ku yaalla, mid oo xoolaha loogu talagalay, midna dadka. Saasaan filay inay ahaayeen. Midkan mid waxaa dhistay World Bank, qaarna waan ugu imaanay, kuwana annagaa dhisnay, kuwana UN baa dhistay horaan. Laakiin almuhim, muhiimadda weyn aan u imaano waxaa motorka magaalada ka cabaysay ayaa waxay ku rafaaday in badan, enginka ku rafaaday, generatorka ku rafaaday, generationka ku rafaaday, wax badan uu ka dadamay. Mar aan UN biyo uga raadino, mar aan ka karaa keeno, mar aan wax ka keennay. Marka Ilaahay amaan noo suurtageliyey oo inay alxamdulilah rabbi alcaalamiin inaan u herno generator. Generatorkaas oo lagu soo gaday lacagta equalization fund, waa national government weeyaan. Halkan aan la keenay maanta inaan ka dahfurno oo aan ogaano oo naga qaabilaan reer Calanjuqur generatorka asaga ah, sifa boreholeka ugu weynaa magaalada ay cabaysay oo generator cusub loo geeyo. Generatorka waa 25 kVA weeyaan, waa generator culeys badan, ilaa 4 milyan meelahaasa la gadaa umalayni. Reer Calanjuqur unbaana supply gareyn, qandaraaskaa la siiyey, dad Calanjuqur baa keenay. Marka muhiimadda waxaa waye generatorka kaa ah gaariga dejin lahaa waa kan meesha boreholku geynayaa, wuu dejinayaa. Xirista iyo waxaasna insha Allah waa la samayni. Wixii berri ka bilowda insha Allah waxaan u malaynaya generator waa naga hadlaabe in la dhihi karin. Saasaan filayaa insha Allah. Reer Calanjuqur, soo mid naga guddoomiye generatorga ya? Soo mid naga guddoomiye generatorga ya? Marka laakiin waxaa loo baahan yahay meelo badan aan biyo gelinay, dhib ka taagan waxaa markii la geliyo weliba dhulka cooda oo aad u haysaa maamulka aad wax meel walbo dhib wuxuu ka taagan yahay, maamuluu ka taagan yahay. Maamulka generatorkan asaga ah inaad ilaalsatiin oo aad xifitiin oo wax u dhigtiin meel, hadduu wax ka hadlaaba, haddii kaleba sifa aad kugu tashatiin iniga oo qof kale ina ku tashan. Maxaa shaqada biyaha MP shaqa kuma leh, waa xarbina un ma ogiye. Sida runta wax shaqo aan ku leen male, istaal iyo biyo shaqo kuma leh. Aan iskuul baa ilii weydiin karaa iyo nimanka askarida meesha tuwan unbaa hawshooda ilii weydiin karaa, laakiin waxa kale kuddi countiga ku shuqule. Marka countigana waa iska fahantay, walaa Ilaah iska barakeeyey, meel walba laga cabaadhayaa, inin keli ma aha. Marka la xarbiya, ilaalsada. Anna waa nii keennay, waa naga guddoontiin, waana wada hadli doonaa. Mashruucaas kala dhow u tegayna asagana biyaha, saas ogaada. Mashruuc kaloo labaad oo reer Fafi iska leedahay, Fafi sub county, waan haddana taagannahay, Calanjuqur aan u taagannahay, isla meeshii baan taagannahay. Mashruucaas oo ah gaariga gadaasheenna taagan. Markaan campaign gelinaya waxyaalo badan oo waxaa jirta aan dhahay waan qabani. Waxaa ka mid ahaayeen school bus, waxaa ka mid ahaayeen gaariya water bowser ah, waxaa ka mid ahaayeen iskuulka free inuu noqdo, waxyaalaba wadooyin inaan samayno, korontadaasaa ka mid ahayd Calanjuqur. Waxna wuu dhiman yahay, waxna waan samayna. Korontadaa ka mid ah wax dhiman oo laakiin aan filhayo inay ku xiran tahay arrintii un Dhadhaab. Dhadhaab ay ku xiran tahay, ay nagu dhaheen haddii Gaaris laga soo sii daayo, Dhadhaab ay soo gaarto, leenka waa la dhamayn. Waqtigay qabseena sanad gudihiis inay dhameeyaan bay rabaan. Marka laakiin si ahaan dowladdu way la taallaa taa iyada. Laakiin almuhim waa mashruucan biyaha, biyahan u socday. Gaarigan arkaysin oo booyadda ah waa gaarigii labaad ee aan soo saarnay intaan dowladda aan soo galnay. Midkii horay waxaa loogu talagalay Burra East, wuxuu ku qoran yahay iskuulka Galmagaala buu ku qoran yahay, laakiin Burra East sub county baa loogu talagalay. Laakiin maadaama hal uu ahaa ilaa intuu biyo keenay meesha looga baahdo, marka inay kala fuqaan baan rabnay. Fafi sub county gaarigeeda maanta uu gooni u noqdo, Dhiciso ka soo bilaabato, Xagarbuul, Biyo Madow, Faafi, Daashooy, Madax Maruub, Daad Bilaal ilaa Muma sub countygiina iskale gaarigan isaga ah. Iniga inila keenay waa gaari cusub, kii hore uu ka cusub yahay. Marka horaantii dhibkana haysto waxaa halkaa gaarigaasa degeegaa geyni, wuxuu geynay Garasweynow, waxaa lagu madax gasiyaa biyo ka halaabe, inta xaq ku maqan tahay kuwan oon bay usii dhimanayaan. Laakiin hadda waxaa way gacantiinu ku jiraa mogta, waa iniga keli waaye, hadda deegaankiina keli waaye. Gaarigaas inigaa mas-uul ka noqonaysiin. Laba nooc baa lagu soo dalban karaa. Almuhim waa waxaa mas-uul ka ah magaciisii Chairman Maxamed Mawlid, Maxamed Mahad baa Mahad Maxamed Mawlid mas-uul ka ah. Marka mar alla markaa codsatiin, asagaa u sheegaysiin. Shidaal hadda shidaal ma bixinaysin, saas hadda shidaal lama bixiyo, shidaal lagu soo shubi, waa in la keeni biyaha, waa in la daldala ilaa ka rabtiin.
Waad ogsoontiin maalin markuu naga jabay UN taan ka baryayna booyad yar marka u horreysay inta weliga aanaa soo gadanin. Marka hadda inaga jabto labadaa maalmood inaga jabto, cabaadkeedan baa soo diraysa, waa inila supply gareen biyaha inaad ka reysteen. Marka abaar dhacdana meelahan dhow maarata oo biyo la'aanta ah idan waa la geyni insha Allah. Saasaad yaan ugu talagalnay. Marka gaariga aniga iskale mas-uulka shaqooyinka aan waa qabanaya kamid tahay. Maantana shaahid ii noqotiin baan rabaa inaan qabto shaqada iyada oo boggeeda ku qornaa. Marka subcounty kasta waxaan ugu talagalnay gaari biyoole iyo gaari bas. Marka gaari bas school ah. Marka subcountigina Faafi had biyoolena waa qabtiin, baskana waa qabtiin. Qoladaasna bas way qabaan, biyoolena way qabaan, sooma? Ha, marka waxaa ii dhiman aan u filaya hadda iga dhiman Faafi waa koronto. Ha, koronto waaye. Koronto hadday soo dhawaato, Yumbisteed waa la soo bilaabay. Isniintan ay ka soo bilaabayaan Harboole ilaa Yumbis inay keenaan waa Gaaris. Kanna wuxuu ku xiran yahay Dhadhaab ay dheheen, maadaama motoorka Dhadhaab uu yaraa, waa in Gaaris laga soo sii daayo oo motoorka meel Aadan Barruu keenay la soo sii daayo. Markii intaa imaato anna markaa wixii hallaabsanaa yaraa bay repair garanayaan, waa la sii daayay, ma u hagaagsan yahay ama wixii dhiman iska hallaabay mogta lama isticmaalin baashe bay repair garanayaan, waa saasaa lagu sii daayay. Marka waxaan filayaa sanad gudihiis insha Allah intaanan naga dhammaanin inaa heshin korontaan iyo rajadayda insha Allah. Soo haa, marka gaariga inaga iskale biyo la'aan baana in lama dhigi karo gadan. Wixii kale inaga maamul iskale mahad iyo jilaa un baa shaqa kula taa iyada, ma maqlaysin? Marka biyo mana lama weydiin karo shidaal. Ballantaa waan qaadnay, shidaal ku shubta iyo waxaas ma jiri karto insha Allah. Soo ma diyaaro? Haa, mise Cabdullaahi hataa welmareerda biyo ka jabaan waa soo sheegun adi mahad mawlidaas sheegaaraan u baahana yaa dhigto masao ama mas iyo saddex gose.